Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada, shaqada ayaa halkeedii kasii socoto. Alaabtii aan ku shaqaysanayna qayb ka mid ah ayaan soo xareynoyaa markaas oo macnaha roob lacala haddii uu yimaado kale, alaabta electronic ku shaqaynayso badanaa waa xareynaa oo meesha uguma tagno. Soo dhawaada, waxaa kusoo dhawaanaysiin muuqaalkan cusub. Baqaarkaas alaabta aan ku xareynayo hadda kahor waa idinla wadaagnay. Waa baqaar weyn, xilliyada qaboobahoo kale baabuurta ku xareysanaa, baaskiilada way ku jiraan, laakiin inta u badan lugaha baabuurta oo macnaha xilliga samarka baabuurta lugaha waa la bedelaa, mar barafkaa la bedelaa, mar qaboobaha lagu bedelaa lugaha qaboobaha, marna maxaan agtay lugaha oo ujeediin halkaasay ku jiraan kuwii samarka waayo, waana ka bixin doonaa waxyar kadib. Shuqul kulliyaa la yidhaha baqaarkaas, wax kastaa ka buuxo oo ah alaab kastoo farsamo, haddii faryaamo alaabteeda noqon laheyd, mechanic, fundi, latarajistic, alaabta xoolaha, alaabta muxuu ahaaye, qalabka beeraha, qalabka xoolaha, qalabka wax kasto halkaas ayay iskugu imaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xirfad kastoo markaas loo baahan yahay alaabteeda waa laga helaa. Alaabihii kaloo markaas sida fargeedada, xaqinkii weynaay, muxuu ahaaye, kii beerta xoogaa lagu kala fifidinayey, badiilka, wixii aan u baahnayn in gudaha la geliyo halkan ayaan isku soo toosinayaa. Macnaha muuqaalkii maalmahan aan soo waday maalinteedii ayuu gabagaba ka yahay muuqaalkan. Intaas yaraa xoogaa ka dhiman abuurkii, dhinacaas kale waa kasoo baxnay. Ku dhawaad saxaaradihii in badan waa buubuuxinay. Waxaan hadda gacanta ku haya waxa waaye alaabihii yaryaraayo markaas aan rabno inaan ziyaado ka dhigno. Hore waa u abuurnay oo guriga kusoo abuurnay. Xilliga qaboobaha xataa alaabtan guriga dhexdiisa ku abuuran kartaa, qaybta oo corianderka oo kaleento waa xawaaji bubuurka iyo kabsar caleenta, reexaanta, bersiliyada, waxaas macnaha ma u baahno. Coriander waaye kan mujetid, waa xawaaji buurbuur ama waa kaas xawaaji buurbuur waaye. Markii aan gediino idin tusooyaa kabsar caleenta iyo xawaaji buurbuurka isku asagi le waaye. Muuqaal waxtarkiisa channelka adigiisa hoobaan ku duubay. Marka shaqaa sharaf le waaye. Commentina soo gaaray shalay ayaa xoo qorayay, alla cidaa aan ka yaabay, macnaha ceeb badanaa. Qof waxaa noo soo qoray ceeb badanaa, alla cidaan aan ka yaabay, ayagoo waddan fursad la joogo ee maanta xoolo iyo xaarkooda dhadhaqis iyo muxuu ahaay beer abuur iyo ay usoo jeesteen. Fursadda maa ka faa'iidaysatiin? Qofaa noo soo qoray. Qofkaas waxaa laga yaabaa caqligiisa inuu intaas gaarsiisan yahay ama fursaddaba uu u arkaayo inay tahay dibadda la yimaado doorsho la cuno. Wax kasta oo macnaha la qabsado fursad waaye. Haddii waddankii hooyo aad joogtid iyo haddii dibadaha aad joogtidba, waxaa aad ceeb u ah inaad gacan qof u hoorsatid. Taas ayaa ceeb ah. Anaga taasaa ceeb u aragnaa kolley. Adi haddaa ceeb u aragtid qof shaqaysanayo, adduunka maanta iqtisaadiga ama wax soo saarka uu ku tiirsan yahay waa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Labadaas haddii la waayo oo qofka xafiiska fadhiyo wax uu ku shaqeeyo oo markaas uu cuno ma helaayo. Dagaalada maanta adduunka ka dhacaayo oo macnaha mararka qaarkeed waddan waddan kale ku duulaayo, dhibaatooyinka ka imaanayo inta deriska la ahoo dhan way kicaysaa maciishadeeda. Oo marka hadda Ukraine dagaalkeeda uu bilowday, waddamada deris kale ahoo dhan oo Yurub saameyn aad xoogan ay ku yeesheen ilaa adduunka. Maxaa yeelay wax soo saarkii oo dhulka iyo waxaasoo dhana hakad galaayo. Sidaas daraaddeed qof yo waxaan ku leeyahay caqliga adeegso, ceebtana baro wixii ceeb ay tahay. Hadda kahor waxaa maqli jir macnaha ceebtana ninkii garan bay dhibtaa. Macnaha ceebta qofka garanaya keliya dhibtaa horta oo yaqaano. Adi ceebtaba inaad garanaynina laga yaabaa aqoon u lahayn wixii ceeb la yiraaho. Ceeb waxaa la yiraahaa haddii waddanka hooyo aad joogtid oo qof faca intaa soo wacdid, walaalow naga soo gaar, waa baaba'anay, waxna qabo, waxna sii, wax iyeel. Ceeb waxay haysataa qofkii gacan hoorsado iyadoo uu u jeedo qasnadaha Ilaahay inay buuxaan. Qof ficiisa qofkii gacan u hoorsado ama isku daya inuu xado ama isku daya inuu dhaco ama isku daya inuu tuugsado, taas ayay macnaha ama shaati caddeeyo ceebaala la yidhaaha. Ceeb lama yidhaaha qof wax soo saar inta naftiisa dhaafay adduunka ummadda dhan wax u taraayo, wax ku qabanayo, soo saarayo. Jaahilnimada meeshaas kaa joogto. Soomaaliya markii maanta la joogayna waxyaabaha ugu weyn oo lagu tiirsanaa waxay ahaa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Oo qofkii wax soo saaro xoolaha dadka oo beeraleyda intii beertooda macnaha ay ka dhargaan oo ay ka gataan, weliba qaar kalena dowladda ay baad uga qaadaa loogu geen jiray dad aan waxba tacbanaynin oo waxba haysanin oo gaajo ahoo biyo haysanin oo cunto haysanin. Beeraleydan wixii ay beeraan loo geen jiray. Sidaas daraaddeed in dadka ay beeraha abuurtaan, dhulka wax soo saar ay ka soo saaraan, Ilaahaya macnaha aayadihiisa Qur'aanka ee haddii aad baran lahayd heesas ma dhihi laheeno. Macnaha halka xabo oo lagu ridaayo dhulkaas qofoo qof ma tahay kuma ridi karo. Aqoontii waxaaba sii dheer aaminaadii, oo ma aamini kartaa dhulkan hoostiisa xabad galley ahoo aa ku riday inay adiga ku gaajo bixiso, ay dad kaleentana ay gaajo bixiso? Adiga ma aaminsan tahay taasna? Ma aamini kartaa? Aaminaad, kalsooni aad diinta iyo Islaamka iyo Alle aayadihiisa Qur'aanka aa ku qabtid yaad ku aamini kartaa. Kadibna kartideeda iyo aqoonteeda iyo muxuu ahay inaad leedahay awooddii aad kusoo saari lahayd. Waxaana hool ahoo meeshaan ka dhacaayo qof shaati caddo ahoo shaxaad u bartay ma samayn karo. Halkaasuu marka afka la yirinaa, af leershaa la yidhaahaa, shaar caduu soo gashanaa, dadkii uu shaxaadaa, qoraalka uu soo qoraayana nin iyo naag waxay noqotaba wuxuu noqonaa ceeb badanaa. Adigaa ceebooday maanta oo garanaynin nolosha iyo habka loo nool yahay. Waxaan ku leenahay marka annagoon kugu sii talax tegin, dibadda haddii aad joogtidna ee 4ta yuuro ceerta ah adoo ilinku daraysid saf u gal. Haddii aad dalkii joogtidna ee shaxaadkii iyo shaatigii caddaa iyo gacnihii aad hoorsan jirtid waa taqaanaa, hoorso. Laakiin annaga Ilaahay baan ka magan galnay, annagoo alxamdulilah Ilaahay caqli iyo caafimaad isugu keena daray, inaan dad dadow gacan u hoorsano. Hawsha meel walbood joogtid waa inaad shaqaysataa, sharaftana taasay ku jirtaa, ceebna maaha. Dhulkaas aa ujeedidoo dhan waa la duugay, dhir ayaa ku duugan. Waxaan aaminsannahoon Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu macnaha annaga iyo macal intii Ilaahay uu u calfo ay ku irsaaq, macnaha irsaaq ay ka dhigan doonaan. Aaminaaday ku xiran tahay. Adig ma aaminay carradaas oo dhulka lagu gediyey in la sugo? Ma sugi kartid, maaldadoo waa u baratay se ku sugay. Marka yaanaan kugu sii talax tegine, ceebtana ninkii garan bay dhibtaa waaye. Waxaan ahaay hool yeelo asxaabteena arrimow waa u jeediinhe. Halkaas qofaan rab xoogaa inaan caqligiisa fooraro aan idhaaho ha foorarine, soo toosisee wax qabso. Qof shaqaysanayo wuxuu ku sheegaa ceeb, yacni wuxuu rabaa in macnaha uu u arkaa haddii kaleento doorsho la cuno dibadda la yimaado, doorsho la cuno inay ay horumar tahay. Waryaa heedhe, horumarkaa ujeedid waa waxaan aad ujeedid annaga aan kuusoo gudbinayne. Intii aqligaada aad adeegsatid 24 saac wax kuu sheegoynaa, aqli yeeloo wax qabso intay goori goorta. Tuugsiga iska dhaaf, tuugsiga iska dhaaf, ama dhaca iyo boobka iyo shaxaadka iyo xatooyada iska dhaaf. Waxaadan shaqaysanin, ninaan shaqaysanin sheex waa ka xaaraana layiri. Marka Micraaj Yaray waa ujeediin, howsheedii ayay dhinac ka haysataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ugu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Waqtiga saasuu u socdaa, muxuu ahaay, waqtiga wuu ordaa, aan ka wada faa'iidaysan walaalayaal insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saarto insha Allah. Walaalihii hore noogu saaray waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada dadka nagu cusub, walaalihii hore noola joogi, waalidiinta mar walba naga warqabo, noo soo ducooyo. Idinkan waxaa ku mahadsantihiin sidaa noo garab taagan tihiin, intaa nala jeceshihiin in ka badan Ilaahay idin siiyo. Aan isku duubnaano. Qof walbow macnaha aamin naftaada in aad beer abuurtid oo aa aamintid beertaas inaad ka mira dhalin kartid. Wax walbo hool ahoo loo dhaqaaqo inaad ka mira dhalin kartid, inaa aaminsan tahay, Ilaahayna aad ku kalsoon tahay, kartideedii awooddeedana aad leedahay, qof caafimaadkiisa iyo danihiisa gaar ahaaneed ka warqabana aad tahay, aaday muhiim u tahay. Dhirtii waa ujeedin ciyooba, macnaha afkay soo wada taagatay, mirihii wada keentay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Hee walaalayaal, waxa waaye dadkii aan gubaabiyey, dad fara badan waxay dhaheen intee laga helaa, intee dhirta laga helaa? Suuq kastoo aad tagtid waa kasoo gadan kartaa abuurka ugu yaalaa. Waxaa kaleento caradana saasoo kaleento. Wadankii hooye haddii aad joogtid ma garanayo markaas haddii carada nadiif ah iyo dhulka iyo wixii kolley hooyaday aaday wax u abuuri jirtay guriga dhexdiisana markaas caro gaar ahaaneed usoo gadan jirtay ma jirin. Annaga kolley waxaan aqli soo yeeshay iyadoo guriga dhan uu wada cagaaran yaho, wax badan lagu wada beeraayo, beer badan ay ka bixayso. Already intaana anaga dhalanin ka hor ma garanayo in caro iyo waxaas iyo lagu sameeye, laakiin wixii lagu abuuraba way ka bixi jireen gurigeenna.
Tijaabiya marka dadka waddanka joogo carro soo gata. Waxaas macnaha ma dhihi kari oo inaa helaysiin in kale mooga, laakiin dadka dibadaha joogo carro waa helaysiin. Dadka waddanka ila joogo Maxi waxaa ka helaysiin Maxi Magazine suuqa la dhahaayo, waxaa ka helaysiin Builo, waxaa ka helaysiin suuqyada xataa Lidlka oo kaleeto waa lagu gadaa. Hadba meeshii markaas ciidda muhiim waxaa kale inay organic ahaato, sababtoo dhirta aad ku abuuran rabtid waa dhir organic ah. Sidaas daraaddeed alaabihii hadda aruurinayna ujeediin, balkoonada ku abuuran kartiin, waxaa ku abuuran kartiin meeshii markaas aad yani haddii guri idinka leedahay aad deganeen, meesha ugu muhiimsan waxaa waaye balkoonka. Dadka ubaxyada iyo waxaas isoo warsadoo raba inay abuurtaan, idinkana caagag iyo alaabaa lasoo gataa. Alaabahaaseeto suuqyada oo waxaa lagu gadaa oo muxuu ahaay qaybta dhirtoo kale alaab aad u badan waa soo helaysiin oo haddana aad rakiis u ahaa jirto caagagtaas. Sakeelada idinka wax kusoo gatiin oo ka gedisanaysiin waa ku samaysan kartiin. Macnaha nin tuur leh taba u seexda asaa yaqaan meena wixii la dhihi jiray. Maasha Allah, maalinteenaas intaasay kusoo dhamaatay. Muuqaaladii maalmahan aan soo gelinayo o dhan hal maalinaan duubay iyo macal muuqaalkan hadda maanta aa ujeedtiin qaybtiisa labaad hadda halkaasaan kusoo gabagabeynay. Gurigeena usii socnaa. Subaxii kale waagiyaa noo bariyey. Kow goor waxaan ku bilaabanaynaa inaan lugaha ka bedelno baabuurkii la helow. Waa ujeedtiin baabuurkii la helow aad iyo aad oo noo anfacay. Waa ujeedtiin annaga waxa waaye qoyskaas iska normaaliga ahaan nahay, kababadiskana aan lahayn. Alxamdulilah, wax walbo inay qabsadaan isku taraaygareynayo. Hadda lugahaas haddii la qaado la yiraaho meesha lagu bedelaa la geynaa, lacag waa iyagan aa lagu soo bedelaa. Hee, waxaad adinaa qabsan kartid qalabka soo gado. Haddii ay kuu yaaliin qalabka, wax walba adaa qabsanaysid. Jag jag jag, barafka kuwiisii waaye. Baabuurka weynaan ka bedelnay kooga hore, haddana kii la helooba aan ka bedeloynaa. Maasha Allah, Naciimo, aad shaqa ma qabatid miya? May walaalayaal, waa qabtaa. Ilaa shalay waa liisoo dhahay, iga dhaafanoo taas. Naciimo waa shaqaysaa isoo dhaha, waa qabtaa. Dhinacii mansikada waa kana, mansikada sasay qashinkeeda uu u badnaa. Aqiirankane muuqaalada soo socda kolley aa ku arki doontiin, sababtoo ah hadda ani dhan rubi saac aan haystay, 15 daqiiqo aan ugu talagalay inaan muuqaalkan cod idiin saaro. Ma sii badin doono, anigaa macnaha degdegsan. Ka gaarsiisaa la dhahaa, kan waa idinka soo gaarsiinoyaa muuqaalada soo socda insha Allah. Daawasho wacan, noo soo duceeyo, idin soo duceynaynaa. Channelka subscribe noo saara, share noo dhaha, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Qofka walaalkaada ah markuu wax qabsanayo uu samaysanayo, asaa gartay dantiisa iyo macnaha in uu qaban karan ka dhex arkay. Adiga support gareena ku leedahay, kan kii maxaa sameynee, kan kastaas maxaa waxeynee. Wadan fursad, wadanka fursadda leh waxaa umaleynayaa dadka ugu habboon oo ka faa'iidaystaba inaa anaga nahay. Wadankan aad uga faa'iidaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka muuqaalka ku xigo is arag dambe wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.